Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa aniga Usaama Family. Waxaan kaa codsanaa inaad page-kayga follow dhahda, haddaad ka mid tahayna share-ta iyo like commentigana waa dhankaada. Maanta waxaan ka hadli doonaa gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka Galmudug oo isku bixi doona ciyaarta maanta. Labadaba markaa fiiriyaa badi doono. Ani ahaan waxaa qabaa in ay badi doonto gobolka Banaadir, waxayna ku badi doontaa 3-1. Ciyaartaasna waa iga qori doontaa, maadaama ay taariikhda maanta 8 ku been tahay ee Janaayo. Markaa runta laga hadlo, yacni adduunyada markaa fiiriso, maalinba maalinta kale waa isbedelay, waayo shalay shalay ahayd, maantana waa maalin kale. Marka aniga ahaan waxaa qabaa in ay badi doonto gobolka Banaadir. Sidoo kale aniga mataqaana taa ahaanteeda maanta khabiirnimadeeda markaa lasoo baxa 24-ka markaa, yani ayadoo lagu jiro maanta taariikh 8 tahay ee Janaayo, haddana sii tahay bishii, waxaa is leeyahay gobolka Banaadir way ay soo bixi doonaan, maadaama ay haddii laga badiyo toos u bixi doonaan. Laakiin aniga waxaa qabaa ciyaartan comeback ayay sameyn doonaan, maadaama hore dhibcaha ayaa looga soo jaray markii isku baxayeen Hirshabeelle iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa laga jaray buuq iyo wax qallaase kiciyeen, laakiin markii dambe dhibcaha laga jaray yani gobolka Banaadir. Ani hadda anaa kuusii sheegaa, ciyaartaasi 3 iyo waxay kusoo dhammaan doontaa iyo 1, waana iga qor doontaa. Weligiina saadaashaan oo kale ma soo bandhigin, laakiin maanta ayaa igu horeysa khabiirnimada alasoo banbaxo. Marka waxaas leeyahay gobolka Banaadir 3-1, sidaasaan ciyaarta kusoo dhamaan doontaa. Waxaa kaa codsaa inaad share-ta iyo mataqana like-ta, commentiga dhankiina inaad baalaha iga riftiin. Sidoo kale waxaa idiga codsanaa inaad meel walba ku tugtiin, asxaabtiin u share gareeya, meesha doontiin ku share gareeya, page-ka laga dhiso. Waa Usama, waa Usama Family. Dhammaan waxaan iga codsanaa inaa mataqana page-kii mataqana dii kale share gelisin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.